Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in xiisad halkaasi ay ka taagan tahay. Xiisadaha ayaa timid kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ay ka bilaabeen ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale kuwa PMPF ta. Ciidamadaasi ayaa xalay sakdi dhexe waxaa la sheegay in lasoo dhigay ama lasoo dhoobay wadooyin muhiim ah ee ku yaala magaalada Garowe. Wadada dheer ee gasha madaxtooyada, wasaaradaha iyo laamiga dheer ee wadnaha ee magaalada Garowe ayaa ciidamadaasi ay soo buuxdhaafiyeen, iyadoo markaasi halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey. Intaasi kadib waxaa magaalada Garowe gudaha usoo galay xali sakdi dhexe, sida la sheegay, ciidamo ka tirsanna militariga Danab ee Puntland, kuwaas oo fariisimo iyagana ka samaystay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay diidan yihiin, sida la sheegay, in kalfadhiga 52aad ee baarlamanka Puntland oo si rasmi ah uu u furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, markaa si hoose markaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay uga doodaan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Inkastoo ajandaha rasmiga ah ee baarlamanka Puntland lasoo bandhigay, islamarkaana aanay ku jirin qodob la xiriira wax kabedel lagu sameynayo dastuurka Puntland, hase ahaatee waxaa siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo horjeeda isbedel lagu sameeyo dastuurka Puntland ay kasoo horjeedaan in xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay si hoose uga doodaan isbedel lagu sameeyo dastuurka Puntland si muddada loogu kordhiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka yara 6 bilood. Hase ahaatee waxaa kaloo la sheegayaa in siyaasiyiinta mucaaradka ciidamadooda sidoo kale ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan in baarlamanka Puntland shirar iyo kulamo ay yeeshaan oo ay uga hadlayaan masiirka iyo aayaha Puntland. Hase ahaatee waxaa la qorsheynayaa in sanadka 2024 isbeddel lagu sameeyo gebi ahaanba maamulka Puntland, islamarkaana xilligaasi ay ku eg tahay mudaxileedka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, lana doonayo in markaa doorasho la gudagalo. Hase ahaatee xildhibaanada baarlamanka golaha wakiilada Puntland ayaa iyaga oo horyaala, sida la sheegay, qodobo kala duwan oo muhiim ah oo wax looga qabanayo xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada Puntland iyo weliba dagaalka ka jira magaalada Laascanood, oo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in muhiimadda koowaad ay tahay xasilinta iyo amniga deegaanada Puntland iyo in la garab istaago shacabka reer Laascanood. Ayaa baarlamanka Puntland iyaga oo ay horyaalaan arrimo xasaasi ah waxaa la sheegay in ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland, balse ay tahay arrintaasi mid si hoose ay ku doonayaan in xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay markaasi ku sameeyaan. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in la furo dastuurka Puntland, sidoo kalena wax laga bedelo qodobo la xiriira dastuurka. Hase ahaatee xiisadan ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in salka ay ku hayso doorashada golayaasha deegaanka Puntland, gaar ahaan saddexda degmo Garowe iyo laba degmo kale oo weli aan doorashadooda la qaban, islamarkaana ciidamada mucaaradka Puntland ay kasoo horjeedaan in la gudagalo doorashooyinka golayaasha deegaanka Garowe iyo laba kaloo degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal.